Cabdirasaaq Khaliifow, adinkaa isku jifa ah, orod la dagaalano, fitirfaatir u tuur. Waxaan ka dhigaynaa maamul disable ah oo Laascaanood keliya fadhiya, Buuhoodle ka jar, halka ka jar, gobolladii oo dhan ka jar, halkaa ku curyaami, kan u orordaye maaragtay federaalka ka soo dhiciyeena ka tuur. Taleefanadaanu istaagana waxaanu dhahaynaa Daarood baa la midaynaya. Aniga maxaa igala Daaroodka la midaynayo? Siyaasadda Daarood kuma shaqayso. Markaad Daarood midaynayso waa inaad degaankaaga wadato, aad magaca ku yeelatay waa inaad wadato. Laakiin tuug adoo ah tuug Cabdirasaaq soo xil saaray, Cabdirasaaq Khaliif Axmed soo xil saaray, war lacagta qaado or soo dumi. Adeer, tan ma dumin kartid. Dal iyo dibad baa laga wada qayliyey maanta, dal iyo dibad baa laga wada qayliyey. Haddii Daarood jiro, Maxmed Madoobe ku yimaada, kii Kismaayo haystay waa ka yimid Garowe, Mulaaxa la shireeyey ee dantiisa watay ee hawshiisa watay ee halkaa ka noqday. Maku soo salaamay? Waa maya, kuguma soo salaamin, kumana imaanin, kumana rabo inaad muuqato. Garawaan lagaa rabin inaad muuqato, waxaan lagaa rabin Kismaayaan lagaa rabin, meel Daarood joogoo lagaa raba inaad muuqato ma jiro. Nin siyaasi ah, shacabka maa, nin siyaasi ah, because Hawiyahan hadda lagugu diriyo lagu leeyahay Hawiye wataa, haye wataa, Hawiye dantiisaa Firdhiya ku jirta walaal. Hawiye kursigu fadhiyaa, kursigana Hawiye adiga kuu ogolba, Xasan Sheekh baa kuu ogolaaday, miyaa lagu ogolaa? Soo tii waraaqahaaga la jeexjeexayay. Sheekadu waxay kusoo gabagaboobaysaa dadkii dadkooda la dilay ee dadkoodu dhintay, nimankii bacaha lagu wada xabaalayay 60 60, 20 20 layskula aasay, haddii laga xishoon waaye waxay noqonaysaa inay bannaanka usoo baxaan dadkii dadkan dhalay, ilaa qurbaha, ilaa meel kasta in laga bannaan baxo. Annaga oday cimaamad wata ma matalaysa si Khaatumo, nin horgaluna ma matalo. Waay markii Kalshaale waa tii hadda gabadhu sheegaysa ragga lagu xasuuqayay ee kaarayaasha reebaadiyaha la marsiinayay, waa ninkii madaxa kaga istaagayay. Ninkan maanta nimanku ay back upka u yihiin odayaasha garaadada ah ay kula shirayeen Nairobi kula shirayeen. War annaga Puntland waxba nagama gelin, mana rabno, annagaa kuu sheegayne, annagu Khaatumada iyadaanu aaminsanay, laakiin cadowga aad hoosta noogu haysaan ee lacagta aad u qaybinaysaan abbaan ka soo horjeednaan iska qabanayna, annagaa kuu sheegayne. Xasan Sheekh Maxamuud maxaad kula dagaalami kartaa? Waxaad kula dagaalami kartaa kartidaada. 45 malyan buu qaatay Mulaaxo, intuu ka qaaday Puntland dakhligeedii oo dhan buu wuxuu geeyey Xamar. Markab jabay baa loo bixiyey, lacagtii oo dhan Hawiyaa ka dirto ka qaatay. Way u uruursanayaan nimankan, way tuugtan u uruursanaya, uu leeyahay orda Khaatimo soo burburiya. Ma dadka shacabka ee Puntland u dhashay baa Khaatimo duminaya? Waa maya, ma duminayaan, iyagii buuba baabi'iyey. Khaatimo Mulaaxa ku socota oo duulimaad ku ah. Mulaaxa ma naf buu hayaa Khaatimo? Waa maya. Nairobi buu ku shiriyey, lacagtii buu u qaybiyey, wuxuu yidhi fitir faatir u kala tuura. Maxaa yeelay habartii wiilkeedu dhintay, odaygii gablamay, odayaashoodii baan haystaa ila fulinaya hawshe, lacagtan qaad oo Cabdirasaaq Khaliifa oo orodoo soo dumi baa la yidhi. Waxaad ka dhigtaa maamul dhisaybala. Halkaasuu soo istaagay. Ilaahay markuu kashifayo waa meesheedii. Wuxuu yidhi ma rabna wax dagaala, dadkii dhintayna khalad bayba u dhinteenba, dadkii xaqudirirka ahaa deegaankoodii lagu dilay, deegaankoodii lagu duqaynayey, lagu soo duulay ayuu Ilaahay kashifay. Ciidankii ilaalinayo dhan waxaan ciidankii Mulaaxo. Sababta se kantaroolka looga soo daayay, Firdhiya waa jilicsantahay maraa waaxid inaad amar siisid wey ciidamada daraawiishta si Khaatumo oo aysan ka soo gelinba, inaan kantaroolkaba laga soo gelin, maadaama hadda dhibaato lagu hayo deegaanka. Doorashooyinkii baa lagu qabtay, wax walbaa lagu ogol yahay, federaalkii baad fadhidaa, hay-adihii baa lagu soo fasaxay, wax kastaa lagu siiyey. Maya, inyow Daarood baan rabaa. Daarood waa been, Daarood ma rabtid walaal. Daarood maxaa kaa xiga? Nin kaa xigaba nin baa kaa xiga, kan lagu hala ee fadhiya Laascaanood baa kaa xiga, ee meel kasta joogaa kaa xiga. Kiiba ka cararaysaa, magac baa lagu yeeshay, sharaf baa lagu yeeshay, dadkii baa lala sinmay. Si aan daniga kuugu soo celino mar labaad ma saddexaad aan kuugu soo celino Puntland, Khaatumo soo baabi'i oo shacabka Puntland aan kugu dul baabi'ino oo adiga laguu doorto. Shacabkii Puntland waagii hore siyaasadda Soomaaliya dad wax laga weydiiyey ahaayeen oo lala hadlo oo la dhagaysto. Maxaa soo afjaray? Waxaa soo afjaray Mulaaxo. Sababta kusoo afjaray maxay tahay? Cid kasta oo Soomaaliyeed wuxuu la yeeshay godob siyaasadeed buu geliyey. Qaaqalayaal Puntland First la dhaho gruupka efta buu wuxuu u samaystay inay dadka caayaan, inay dadka caayaan, inay qabiil walba iyo qoys kasta caayaan. Xamar baan u ordaya, soo kaad shalay lahayd mayna Caydiid hindigan xanuunsanaya ee falan ee maskaxdala soo taad lahayd hilfilawar dhig laydha Xasan Sheekh cay oo Hawiye cay oo kan cay.
Seed ku tagaysaa Muqdisho? Isma maqashid adigu. Reerkii marka waxaa laga dhigay, waxaa isagii laga dhigay nin guri ku dhex qafilan. Odayaal koofiyad bacal u yeedhay, halkaasuu ku soo xaraystay. Wuxuu yidhi maantana Khaatumo soo burburiye. Ma naxaa Mulaaxo? Maya, ninna kama naxo Mulaaxo. Mulaaxa shilinkiisa, kambanigiisa iyo Xameeti dantiisu yaqaanaa. Mulaaxa Xameeti dantiisu yaqaanaa, si oorkacsigu yaqaanaa. Haa, Soolbaan waxaan rabaa inaan xoreeyo Laascaanood. Maadan xoreynin. Gafaf badan baa dhacay oo laleeyahay Laascaanood Cismaan Maxamuud baa xoreeyey, Cismaan Maxamuud baana laga qabsaday. Waa been. 700 oo nin baa ku dhintay Laascaanood, dadkii lahaabaa u dagaalamay. Mana uusan rabin Mulaaxo in Ciro laga saaro. Habeen iyo maalin fareen bay ahaayeen, taleefonka ugu jiray, ha ka bixin, ha samaynin, xasuuq baabi. Dadka shacbigaabaa soo gurmad, because dadka hadday ehel yihiin way isku gurmadaan. Shacabkii baa soo gurmada, meesha yimid, wuuna ka xumaaday. Ma soo gurman kartaan, yaan la saari. Sheekh Cabdi Xirsi waa ka sheegay oo TV-ga soo fadhiistay, YouTube-kiisa uu yidhi maalintii dadkiibuu dabka ka riday, war yaan laga saarin, yaan magaalada un ha ka bixeen, Gooja Cadda un madafaca un ha joojiyeen, yaana ka bixin meeshu. Isla markii hadda waa ka taw yidhi, waa ka halkaa ka orday, waa ka tegay Hargeysa, tegay Nairobi, tegay, waa ka Ciro la soo kulmay, waa ka odayaasha garaadada u yeedhay, waa ka 15 milyan ay soo qaadeen labadoodu. Waa kan Cabdirasaaq Khaliif ninkan horgalka ah loo soo dhiibay oo la yidhi orodoo soo dumiya. Kuwii wiilashooda dhintayna waxba igama gelin, gabdhahooda dhintay wax igama gelin, dadkooda disaybalka ee kuraasta ugu farfadhiya waxba igama gelin, magaaladoodii duntay igama gelin, wax allaale waxaan shaqo ku leeyahay ma jirto. Hadday baabeen iyagaa baaba, aniga maxaa iga galay buu yidhi. Orda soo odayaashoodii halkan ima farfadhiyaan oo ma laha dadkayga soo baabi'i. War adna lacagtaa qaado, orod soo rogmo, soo Firdhiyo. Sidaan loo shakeyn nin jifo kale ah oo Dhulbaanta ayuusan sharixin, yuusan sharixin nin kale jifo kale ah, kuwan aan isku jabino. Firdhiyo adigu meesha soo gal. Firdhiyo soo aniga imid igama niibta iima xidhin, soo beesha caalamka lama kulmin, soo safiiradii lama kulmin, soo meel walba looma furin, soo safiirka weliga miyaa ku yimid? Safiir adduunka ka socda miyaa ku yimid? Waa maya. Waxaad ahayd wax adduunka dhan laga xidhay baad ahayd. Soo odayaasha war khayr qabaan helaynaa, war khayr qabaan helaynaa, wax fiican baan helaynaa haddii maaragtay sideedaad la gaadho aan ninkan tuuro, garaadadii baa isxiixaya. War garaadadu dalkan male, nin garaado wiilkiisii dhintay ma jiro. Ninka wiilkiisu dhintay wuu joogaa garaadka. Iskuma jiraan dadku. Afar nin oo garaada ah ayaa lacagta waday oo Khaatumo raba inay baabi'iyaan. Ma baabi'in karaan? Waa maya. Waa la wada sheegay, qurbaha, gudaha, meel kasta waa laga arkaa. Deni waxaa ka cararay Mulaaxo, Xameeti waxaa ka cararay odayaashii sharafta lahaa ee boqorra lahaa, islaama lahaa, ugaasiya lahaa. Xamar iyo waxay joogaan Nairobi iyo Dubay iyo way iskaga carareen, because wadankoodii waxay arkeen la baabi'iyey, dhulkoodii oo la eber laga dhigay. Kuwana waa kuwa isaga la shaqaysta, waa kuwii nimankii taraha lahaa Ciise Maxamuud. Cid isdagaalaysa ma jirto. Xoogaa baa la isu gowlaaftamayay. Halkaa intay ka ordeen baa dhegta waxa loogu sheegay, waxaa la yidhi war 4 17 ciyaal suuq oo aan magta laga bixin oo meelaha taagan, adigu iska qor, waxba kaama gelin. Hadday reer Khaatumo iswaalwaalaan ay dhahaan nimankanu maxay ahaayeen, dagaal rabaan inay kugu soo qaadaan, annagaa kaa celinayna. Sidaa Ciise Maxamuud dhabarka uga jabi. Xitaa annaga keliya maaha, xitaa beesha Majeerteen bay dhibaato ku hayaan, because dhulkoodii ayay ninkan ku dul hayaan, way ku dul keeneen. Xitaa annaga keliya maaha. Maxaa ka dhexeeyey? Xasan Sheekh baa sidan yiri, masaajid. War Firdhiye, makhaatumadan hadda la aas-aasay kunka nin ku dhinteen buu madaxweyne ka ahaa mise Puntland? Maya, kama ahayn. Shacabka Puntland miyay rabaan in shacabkan Khaatumo la dhibaateeyo? Maya, ma rabaan. Anaa taa ku idhi, ma rabaan. Dhibka yaa wada? Dhibkan waxaa wada Mulaaxo, siyaasiyiinta iyo odayaasha garaadada qaybtood baa wada oo raba in Khaatumo la baabi'iyo, oo Mulaaxa lacag siiyey, uu Dubay geeyo, Sacuudiga geeyo, meel kasta uu geeyey, oo uu yidhi wakaas ila wada reerkan, haddaad baabi'isaan oon qof ka noolaanin oo madax duubashadii aad iigu soo celisaan, kursiga Xamar baan tegayaa. Iyaguna waxay dhaheen ama kursiga Xamar baad tegaysaa oo annagaa ku geynayno, xildhibaanadan baan kuu dhacaynaa, dadkana sidii lagu baabinaya, qaarna Ciraa lagu darayaa, ama waxaanu ku geynaynaa baa la yidhi, waxaanu kugu haynaynaa Puntland. Ma ku hayn karaan? Maya, kuma hayn karaan. Nimankan beesha Majeerteen kursiga isma amaahiyaan. Mulaaxo waa nin dadkoodii baabi'iyey, wuxuuna u adeegsaday 17-kan xildhibaan ee odayaashan garaadada u qoreen. Haddaba la socda.
Sharaxo, ma Warsangeli soo sharaxo, ma Soomaali oo dhan ma Garisa soo sharaxo, isma soo sharaxin. Waxaa la yidhaha reerka ninkan aan ku jabina baa la yidhi, laakiin isagu hadduu qaato isagaaban habeen jirin. Inuu diida bay ahayd oo u dhaho anigu jixumadaas dadkan way soo jeedaan, way soo farfadhiyaan, dal iyo dibad bay joogaan, dadkoodii baa dhintay, igama yeelayaan maanta inaan burburiyo. Daarood baa la shirinayaa, annagoo Daarood oo isku duuban baan waxa wax lagu qoslo oo laga yaqyaqsado weeye. Waxaas xitaa caruurta kuma sheekayso. Xaggee siyaasadda Daarood taallaa? Xaggee taallaa? Xaggee? Farmaaja markii hore la riday, maantana waa inaan dani geynaa. Annagu Daarood waa inaan talo ugala. Ma Axmed baa Daarood talo ku falay, wax ku falaya oo talo u galaya, mise Mulaaxa u galaysa? Waa maya, midkoodna u geli maayo. Axmed wuxuu yimid Nairobi, wuu ka soo tegay, way kula shireen odayaasha garaadada Nairobi bay kula shireen. Waxay dhaheen annagu Khaatumaanu soo baabi'inaynaa, cagtaanu marinaynaa si aanan uga dhex muuqanin kuraasta federaalka, aanan uga dhex muuqanin, annagaa furfurayna, lacagtana siiya. Okay baa la yidhi, lacagtoodii bay qaateen. Axmed wuxuu yimid Garoowe, muu yimaada Laascaanood, intaas isu jiraan, hal sakan bay isu jiraan, Muusa niman isagoo dantiisa wata, isagoo 2 sano Xasan Sheekh la shaqaysanaya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, isagoo wax walba la saxiixay, isagoo state buuxo ah, isagoo lacagtiisi qaatay, ayuu ayr intuu Garowe yimid oo sawirkii Mulaaxa la galay ayuu halkaa tegay, dhac halkaasu tegay. Maanta SSC Khaatumo oo kala daadsan oo raggii dhaawaca kuraasta ugu fadhiyo, been yaan laydiin sheegin reer Khaatumow, yaan laydiin beenguurin. Caqli baa loo baahan yahay, inaad fikirtaan baa loo baahan yahay. Haa, kanaa cadow, kanaa cadow, wax cadow kuwa adaa cadow isu ah, adiga ayaa cadow isu ah. Haddaad xaqiiqada doonayso, adiga cadow isu, odayaashaada cadow kugu ah, nimankaaga Garowa jooga cadow kugu ah, kuma caayaan nimanka Garowa iskale, kumana aflagaadayaan, kumana soo fadhiistaan. Shacbiga Puntland kuma caayaan, kumana soo fadhiistaan. Guruub Dani kuu samaystay oo la dhaho Puntland First iyo guruub efta la baxay oo intaba isagaa shaqaalaysiiyey, iyo odayaasha garaadada ah iyo nimanka Hindida iyagu ay u qoreen ay yidhahdeen kangee kangee, inta ku cayda waa intaas. Ma aha dadka shacabka ah. Yaan been laguu sheegin, lagu been guurin. Statekaaga Dani baa kasoo horjeeda iyo dadkan u shaqaynaya SSC Khaatumo ah. Annagaa runta kuu sheegayn, cidna aan ka cabsanaynin. 15-ka malyan yaa soo qaaday? Garaadada SSC Khaatumaa soo qaaday, lamana qarinin. Yaa jabiyey nimankii Ciise Maxamuud? Yaa Majeertan iska hor keenay? Garaadada SSC Khaatumaa iska hor keenay. Shalaq intay u dhaheen Danigu yiri war qoro meelaha banaanada ciyaal suuqinta kooleystayaasha ka qoro, haddii ay reer Khaatumo dagaal kugu soo qaadaanna annagaa kaa qabayna, cidna ma matalaan adugu sidaad Ciise Maxamuud uga adkaatood warayso. Laakiin nimankan degaanka iskale waa niman caqli badan, ma duminayaan degaankooda. Way carareen, way iskaga tageen, Xamar bay tageen, Nairobi bay tageen. Shalay baa Cabdiwali Cali Gaas jaga heer saraa loo magacaabay. Daaroodoo dhan baa fadhiya Xamar. 90-ka, 90% Daarood waxay wataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga madan baa noogu jirta in kursiga nin Daarood yimaado? Maya, kuuguma jirto, kuuguma jirto. Xaalad waxaad ku jirtaa kala wareeg ah, xaalad adag baad ku jirtaa, meel waxaad ku jirtaa bismillaahi raxmaan raxiim aad ku maraysid. Maxaa loo baahanya marka? Waad aragtaa dadkaaga inay kugu soo boodeen oo maarata shacabkaagii, odayaashaadii ay ku baabi'inayaane, dad kale kuu imaanayay ma jiro. Beenyaan lagu sheegin. Nin Majeerteenoo kuu yimid oo Laascaanood iyo dadkaa baabi'inayana ma jiro, nin Isaaqoo ku imanayana ma jiro. Garaadadaadaa laga fadhiyi waayey oo Mulaaxana hoosta kaga jira oo lacagta soo qaaday 15-ka malyan wata, Sambiya tegay, South Africa tegay, Cumaan tegay, meel walba tegay, magac ku yeeshay wiilasha dhaawaca ah, wiilasha dhintay magaca ku yeeshay weligood iyo allahood. Hadda Ceerigaabaa laga soo qaxay, dadkii baa lagu laynayey, dadkii baa lagu laynayey. Garaadka Ugaadhyahan keliya ka hadlay, shib intooda kale Dani Mulaaxa waxay tiraahdo unbay maqlayaan. Marka ummadda Ilaahay yaan laynaga horkeenin, dadka yaan laynagu dirne. Qof walbow soo bax, soo bax, qof kastoo soo bax, islaan kastoo wiilkeedii dhintayba qoryaha waa taqaanaa sida loo rido, qorigaaga cabayso. Oday kastoo wiilkiisi dhintayoo soo qaado qorigaaga. Gabadh kastoo walaalkeed dhintaye bannaanka u soo bax. Qurba joogta adduunka u badan baynu leenahay. Dadkeenna qurba joogta ah waa inay lacagta sidii si kasoo dar usoo shubaan, because odayaashii baa ina iibsanaya, odayaashii halkaa kugu riday. Nin aan dhegaystay Dhaban Cad la dhaho, inuu dhintay in kale maaqan, hadduu dhintay Allah yarxame, baa wuxuu yidhi odayaasha Dhulbaanta markii la keenay iyo kuwa Warsangeli buu yidhi, annagoo hore u shirnay buu yidhi, wax ay ka hadleenba ma jirto buu yidhi.
Sacab bay iska tumayeen, way qoslayeen buu yidhi. Annaguna wax walbaanu qoranay buu yidhi. Waa 1998, waa markay godka kugu rideen. Maantana tabti bay wadaan. Garow way dhooban yihiin, Deni bay la joogaan. Waay soo inay degaankooda joogaan maahayn, soo inay dhaawacooda kor taagan yihiin maahayn, soo inay dadkooda maaragtay horgalnimada ka ilaaliyaan maahayn, soo inay dowladdii federaalkaaba u yeedhaysoo leh soo gala, xariggaasaan idiin soo tuuree, ceelkaad ku jirtaan kor uga soo baxo, xariggaas soo qabsada, soo maaha? Waxba ma jeerteen walaalayaal, yeynaan eedayn. Ma jeerteen waxba nama yeelin, deegaankeenana naguma haysto. Nin siyaasi ah oo Puntland fadhiya oo xafiiskeeda isku bedbedelaya iyo garaadada iyo qaybtood, garaadada dhan may qaybtood iyo maaragtay waxa weeye iyo dad u adeegayaal. Hadda Cabdirasaaq Khaliif oo kale waa nin adeega ah. Marka dadka shacabku maxay samayn karaan? Cod bay leeyihin. Waxay samayn karaan inay bannaanka u soo baxaan, inay dhahaan annagu hadda doorashaba diyaaruma nihin, wax doorasho hadda la qaban karaa ma jirto, arrinta way kala daadsan tahay, warqadii baa laguu keenay, danahaaga maamulo, 3-4 bilood ku darso, danahaaga maamulo, hawshaada qabso, ama firdhiyaha kuu soo noqdo, ama nin Warsangeli oo la baaray oo la hubiyey oon horgal ahayn ha lagu fadhiisiiyo, ama nin fiqishini ha lagu fadhiisiiyo, qof aan kolley labada dhinac midna u shaqaynin, laakiin nin usoo shaqeeye mulaaxo oo mulaaxashaha la cabaya oo hilmaansan qalbigii iyo muxubadii lacagta uu qaatay, hilmaansan 600 ee nin halka meel ku duugan, hilmaansan oo le anigu Hawiye ma rabo, Xamar wax la qayb daniyo miyaad duday? Haa. Kursiga Xamar miyaad rabtaa? Haa. Sanaha qaata, waxaa lagu soo saxay Nairobi, dhulka Warsangeli qaado, anigana xildhibaanada Xamar sii. Odayaashuna waxay u qoreen yidhaha annaguna waxaan kuu samaynaynaa Khaatumaan kala ridaynaa, waxaan ka dhigaynaa wax iska fadhida oo disable ah oo Laascaanood gudaheeda keliya ku eg, dowladda federaalkaanu ka xidhaynaa, meel kastaan ka xidhaynaa, cid irbadan qofkii u gelinaya baa annagaa ku dirayna, dhexdooda lacagtanaan wadnaan kala qaybinaynaa, waan kala tuuraynaa. Kan miskiinka ahee makriga adagee leh Khaatumaan rabaana meeshaan ka tuuraynaa, meeshii baan idinkuu baraxaynaa. Marka hadday baabaan gaajoodaan rid walba laga xidho, way sidoodii baan u gelaynaa. Wuuna yidhiba ninku, wuuna yidhiba, saasuuba dhahayba shalay markuu yimid, saasuu yidhi, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi dagaal dambe ma rabno, dadkii dhintana khalad bay ku dhinteen. Marka maxaa loo baahay? Inaan dadka la eedaynine dadku iskala shaandheeyo. Waana iskala shaandheeyaan dadku, waana iskala shaandheeyaan. Magaaladan dadkii lahaabaa jooga, deegaankan dadkii lahaabaa jooga, waa inay deegaankooda haystaan. Ilaah hadday rabaan inay dowladba ahaaninba, dowladba iyagoon ahayn oo meeshooda iska fadhiya ha joogeen. Waa loo kala dhuumanaya oo loo kala cararaya. Dani nafti baa loo keenay, nafti baa loo keenay. Waxaa la yidhi haa, lacagna sii, gaari isii, mulaaxo. Isna wuxuu yidhi war haa, wax ma idin siiyaa, dadkiina soo baabiyo, soo roga, annagaa kuu soo rogaynaa la yidhi. Daarood baanu midaynaynaa, Harti baanu midaynaynaa. Nin gurigiisiiba dabgelinaya miyaa Daarood wax u dirsanaya mise Harti wax u dirsanaya? Waa mee jawaabtu?